Dhawaan ka furmay shirka wadatashiga madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxdii hore ee xilalka kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya. Waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan sidee u arkaan? Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka oo RTN u waramay.
Farxad weyn bay noo tahay maanta shirkan lagu baaqay ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka ka jirtay, dhammaan saraakiishii dowladda ee madaxdii qarankan u soo shaqeeyey in lagu casubo, islamarkaana siyaasadda laga qaybgeliyo waa wax aad wanaagsan. Runtiina waxaan dareemi karaa maanta inay tahay kelmaddii madaxweynuhu halayska u lahaa ee ahayd Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa, inay maanta ay kow ka tahay arrintani. Taasina aan u arkayo in madaxweynuhu ku guulaystay fikir aad u saliima oo dadka Soomaaliyeed ay maanta u riyaaqeen inay arrintan uu ka dhabeeyo. Wax walbana waxay ku fiican yihiin dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan, wada is afkartaan, islamarkaana wada xaajoodaan. Runtii waxaan ku baaqayaa marka anigu in arrintan maanta uu sameeyey madaxweynuhu ay tahay guul weyn oo Soomaalidu soo hoyatay, islamarkaana waxaan jecelahay inay dadka Soomaaliyeed dareemaan hadafka maanta yaalla dalka Soomaaliyeed. Waayo Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, waxay u baahan tahay safgarad. Dowladda soo socotana in laga heshiiya ama siyaasadda soo socotana laga heshiiya waa wax caafimaadka ku jira. Run ahaantiina waxaan qabaa in laakiin lasoo dhammaystiro ayaan qabaa oo lagu soo daro ra'iisul wasaare ku-xigeenadii dalka soo maray, waayo waxay ka mid yihiin saamileyda siyaasadeed, ayaguna positionku uu yahay position siyaasadeed, islamarkaana in lagu soo daro ayaan qabaa oo ay ka qayb galaan shirka. Run ahaantiina waxaan aaminsanahay in wixii ka soo baxaya ay tahay wax Soomaali maanta ay beritoola faa'iido u noqon doonto oo ay heli doonto.
Marka maadaama ay ku kulmayaan magaalada Muqdisho madaxdii hore dalka soo xukuntay iyo qaar oo badan oo siyaasiyiina iyo madaxda hadda dalka xukunta oo guddoomiyaashii iyo gobollada, guddoomiyaha degmooyinkana maanta ku biireen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wixii oo dhan ay ku biireen iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Marka shir wanaagsan aan ku filaynaa ama khayr aan ku filaynaa. Marka maadaama Soomaalida iyada dhexdooda ay tashanayso, aan lagu dhex jirin, ayaga heshiinayaan, marka khayr wanaag ku filaynaa.
Horta annaku maadaamaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan leenahay aad iyo aad ayaan usoo dhawaynaynaa. Waa loo baahan yahay wax ka macnaha in looga tashto danta guud iyo dalka iyo dadka waxa anfacahay. Marka waxaan leenahay inta ka maqanna waxaan rajaynaynaa insha Allah in ayakana ay ku soo darsamaan. Waxaan leenahay marka danta gaar ahaaneed waa in laga hormariyaa danta guud. Marka madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana taariikh lama iloobaana ay ka maqan yihiin wasiirre ay ka maqan yihiin ama madaxweynayaal hore qayb ka mid ah ay ka maqan yihiin. Marka baaqa aan dira waxay tahay inay ka soo qayb galaan maadaama shirka uu yahay shir looga hadlayo danta guud ee Soomaaliya.
Anu magacay ku bilaabaa Cabdifitaax Warsame. Shirkaas waxaa u malaynayaa inaan loo dhammayn oo dad ay ka maqan yihiin oosan socon karin aan u malaynaya insha Allah. Horta arrintaas si fiican u arkaa, laakiin shirka looma dhamo, dadaa ka maqan, madaxaa ka maqan. Ilaa madaxdaas ay ka imaanaysana shirka weli waa qabyo waay.
Bishaare Cabdi Tahliil, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.